Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaashaanka ay ku dhufatay wararka sheegaya in qof Soomaaliya oo ku sugan gudaha dalka laga helay cudurka halista ah ee Ebola. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xariga ka jaray wadadii afraad ee Laamiya ee laga hirgeliyo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wafdi ballaaran oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo odayaal dhaqameedyo ayaa waxa ay ka degeen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u tageen ka qayb qaadashada nabadaynta iyo baaq ujeedinta beelaha walaalaha ah ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanka Xeefow ee gobolka Hiiraan. Mudaharaad si nabadgelyo ah ku dhacay oo looga soo horjeedo in xukuumadda Somaliland ay shirkad ajnabiya ay ku wareejiso wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera. Culimaawoodiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada qaybaheeda kala duwan in ay badiyaan baryada Alle sibay yidhaahdeen looga baxo dhibaatooyinka ka jira dalka. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen maamulku in ciidamadu ay baaritaan ay wadaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaad daawan doontaan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha.